Nin oo midna Mustafa yahay, midna Xamse yahay oo ilmaadeera, oo midna prime minister ka yahay Soomaaliya, midna ka yahay Jigjiga madaxweyne, iyo dadka kale Soomaaliyeed oo dhinacaasun biyo dhacoodu yahay. Saddex meelood oo meel baa ka maqan dhulkii Soomaalida. Jigjiga ayaa dood ka jirta. Jinacsadii baa tagtay, Baabili baa tagtay, Moyaalaa tagtay, meelo badan baa tegay iyagoon laynala tashan. Xataa haddii la tashan lahaa oo la qaybsan lahaa, waxbay noqon lahayd. Dirra baa tagtay, City baa tagtay. Iyadoo taasi jirto oo cadhadaasi jirto ayay tani imanaysaa.
Haddii Doctor Abiy Axmed uu ku adkaysto inuu qorshahan fuliyo, waa la sheegaya saraakiil Etoobiya oo tegay Somaliland, ama ha tagaan ama ha joogaan, hadday laakiin qorshahani uu maamulka Somaliland iyo ra-iisul wasaaruhu ay ka dhabeeyaan oo Somaliland ama lagu hayo ee ciidan la geeyo, xiriirka labada dal siduu doona isku bedelo, laakiin deegaan ahaan, Soomaali ahaan, deegaanka Soomaalida saameyn intee la eg buu ku yeelanaya isqabqabsiga labada dal xagga dhibaatada iyo waxa kasoo gaari karaya? Haddii tusaale ahaan hadda 80% ganacsi deegaanku wuxuu ku xidhan yahay Somaliland ama Berbera ku xidhan yahay, waddada quud kusoo mara waa Wajaale. Haddii marka jihadan waqooyi uu khalkhal ka yimaado ama xiisada ka timaado, deegaanka saameyn intee le'eg ku yeelanaysaa? Dhanka kale, haddii is-afgaradkan dowladda Muqdisho lagala hadlo ama Soomaaliya iyo Etoobiya si fiican uga heshiiyaan oo mid labada wadan ay heshiis ka yihiin oo nabad ku yimaada uu hirgalo, taa laftigeeda deegaanka saameyn intee le'eg ku yeelan doontaa?
Sax. Dagaalka Soomaalida horena waa ugu yeelatay, haddana haddii arrintan uu Prime Minister Abiy kaga dhabeeyo way ku yeelanaysaa, because haddii arrintani ay dhacdo, Soomaaliya wax u furan aan ka ahayn dagaal ma jiro. Si ay ku dagaalantaba ha ku dagaalanteen. Jabhada ma soo baxayaan, macawisley ma soo baxayaan, dad iyagu deegaanada ka tirsan oo Awdal iyo Lughaya iyo oo arrintan diidan jabhada ma samaynayaan. Lazman arrintani qalalaasa iyo dagaal bay keenaysaa. Haddii qalalaasa iyo dagaal ay keentana, dowlad deegaanka Soomaalida markiisa horeba cadibnaa oo runtii xayndaabyo aada u xuni ay ku meeraysnaayeen, dhaqaalihiisu xun yahay, dadkiisu tabool yahay, production system aan lahayn, warshada aan lahayn, ku nool jidkaa yar ee Wajaale, marna laga xidho, marna kotarabaanka la dhaco, caqabad gaara ayay ku yeelanaysaa. Waxa kale oy taasi dhaqaaluhu dee runtii haddaynaan been isku sheegin, gobolkan dhaqaalihiisu meel xun buu yaalaa oo dadku public sectorkana kama shaqeeyaan, dowladna uma shaqeeyaan. Waa intaa yaree gudahooda iyaga iyo Berberiya waxaas isweydaarsigaas ka dhexeeya ayuunbay ku nool yihiin. Intuna haddii ay nabadda la waayo meel xun bay marayaan. Taasi waa halkeeda. Secondly, meesha kale ku yeelanaysa waxa weeye, dadkan aynu ka hadlaynaa waa Soomaali. Waa laba nin oo midna Mustafa yahay, midna Xamse yahay oo ilmaadeera, oo midna prime minister ka yahay Soomaaliya, midna ka yahay Jigjiga madaxweyne, iyo dadka kale Soomaaliyeed oo dhinacaasun biyo dhacoodu yahay. This would be a family conflict. Familka iyo qoyska ayuu soo gaadhayaa dhibaatadu. Waxaan la socdaa oon ogahay dad badan oo Soomaaliyeed oo Etoobiya ku dhex jira in ay qoriga dhigeen arrimahana ay aad iyo aad intan dambe uga gaabsadeen, ayagoo rabay mandaqadan Geeska Afrika in si nabadgelya lagu noolaado, Soomaaliyana meesheeda ku noolaato, dadkan Soomaaliyeed ee meeshan ku dhex jirana bal xuquuqaha ka maqan, ayagoo runtii warankii ku dhacay xilliyadii hore, kii ugu dambeeyey haba noqdo 1954-kii, ayagoo yidhi bal that's something maanta aan ka hadlayno oo ah dadka Soomaaliyeed inaanay marra Ethiopia ogolaan, laakiin international rules and regulations baynu meelaynu ka marna weynay, oo waxa la yidhaahdo sovereign state and territorial integrity ayaa in caqabadeeyey dagaaladii la qaadayna. Waxaa meelo badan iyagoo maraya soo afjaray waa arrimahaasay ahaayeen. Dooda ugu quruxda badan waxay dhex martay, Allaha naxariistee, ninkii Qaasim Xuseen Qaasim iyo Kissinger, Henry Kissinger, oo markaa ahaa national securityga Maraykanka 1977, oo ku lahaa maxaad ka rabtaa. Waa qadiyadii kala qaybisay xataa labadii nin ee ugu caansanaa Maraykanka siyaasadiisa markay noqoto adduunka, Brzezinski iyo Henry Kissinger oo maalin isna 100 jir ku dhintay. Bimacnaa arrimahaasa waxay nagu kalifiyeen dadka dowlad deegaanka degan ee Soomaalida in ay dullinimo badan qaataan. Kow, in ay gumaysigii qabsaday 1954 ugu dambeystiisa ay yidhaahdaan bal gudihiisaan wax ka raadinaynaa, oo madaxweyne Mustafa iyo dad badan arrimaha ay kaga dhawaajiyeen. Taasi waa kow. Ayagoo taas ogol ayaa marka laga soo bilaabo 2004, anigu waxyaaba badan aan ka qoray, ilaa maanta, charterkii ugu horreeyay ee soo baxay 1991, xadka Soomaalidu maanta meeshuu ahaa maalinta aynu ku saxeexnay charterkaas iyo maanta meeshuu yahay, saddex meelood oo meel baa ka maqan dhulkii Soomaalida. Xanaaqaasoo dhani dadka ku jiray, gidigin waa idinku jiray, gidigan waa inagu jiraa. Maanta Jigjiga ayaa dood ka jirta, Jinacsadii baa tagtay, Baabili baa tagtay, Moyaalaa tagtay, meelo badan baa tegay iyagoon laynala tashan. Xataa haddii la tashan lahaa oo la qaybsan lahaa waxbay noqon lahayd. Dira baa tagtay, City baa tagtay. Iyadoo taasi jirto oo cadhadaasi jirto ayay tani imanaysaa. Qofka Soomaaligu markaa labanbuu ka fikiri karaa dowlad deegaanka, kuwa kale hadda kama hadlayne. Kow, inays yidhaahdaan sida ninka Guraaga noqda oo qadiyadiinii ilooba, because 1960s marka arrimaha dhalinyaradu ay ka dootami jireen, dadeewa lagu soo daro nationalitiska iyo questionska laga hadlo, Oromo, Amara, Guraage, Somali and Guraage. Maanta Guraagiya ma maqlaysid, Kambatiyo, because way iska xabashiyoobeen dadkaas, Ethiopianimadii bay qaateen. Soomaalidu ma intay saa noqoto ayay iska aamusi, mise waxaani jin iyo jaan iyo dhibaatooyin buu kusoo kicin oo ninkii walaalkii loo xiiro soo qoyso oo maanta ku dhacaysa Soomaaliya ayay iyana u arki doonaan oo kusii dhici doonta, oo markaa waxyaabo badan oo xagga nabadgelyada miyuu ka dhici doonaa gobolka? Ree Awdal maxay samayn doonaan iyo ree Lughaya? Because waa labada gobol ama labada degmo ee dhinacyo badan ku xidhan dowlad deegaanka. Haddii ay ogolaadaan waxaan Etoobiya ay qaadatay, wax badani dhici maayaan, laakiin haddii ay dadku ka dhiidhiyaan oo dagaala ay bilaabmaan, lazman politically, socially iyo economically wax weyn ayay ku yeelanaysaa dowlad deegaanka. Marka waan dhegeystay saaka mar labaad madaxweyne Mustafa oo afxamaari ku hadlayay. Runtii arrimihii Abiy uu yidhi ayuunbuu isna dib ugu celiyey. Annaga waxaana noo dana bababa sheeka caynkaasa. Marka waxaanan kale garanayn sida ay dadka hoos ahaan igu soo qoreen oy leeyihiin madaxweyne wuxuu yidhi arrintaa dhabaa la yidhi, iyo in isaga ka dhab tahay anigu sheegi maayo, laakiin dee nin weyne wuxuu sheegayo isagaa garanaya. I think the buck stops responsibilityga iyo mas-uuliyadda madaxda dowlad deegaanku. Haddii ay arrintan ku najaxaanna way ku najaxayaan, haddii ay ku khasaaraan ay arrin foolxun ummadooda la noqoto oo dagaala bilaabmaana, dee siday uga dabaan lahaayeen iyaga u taal. Marka waa arrin cakiran.